Soo gal wiilkayga, soo gal, soo gal. Ii fadhiisa maadho. Waraawa tii aan dhalay naasumaya, soo orod.
Hee aabba, maxaa jiro?
Gabadhaydiyey, wiilkan baa ku soo doontay, inaan ku siiyaanan rabaa.
Hadduu shuruudaha ka soo bixi karo, ani diyaar ahe.
Yaa shuruud ah?
Hayaa, bal soo daa shuruudaha, maxaa ka mid a?
Shuruuddayda koowaad waa inuu meherkayga ka dhigo 500 oo garaam oo dahaba.
Waa diyaar. Guurka intaan la gaarinne 20 garaam oo dahab ah.
Oo wuuba ku soo talagala miya?
Shuruuddayda labaad waa maalin walba inaa isiisid $100 oo iska kaarkaara.
Waa ogolahay intaan la gaarin taas ka horne. Lacagtan waa $1000.
War ma aniga ii dhiibti?
Shuruuddayda saddexaadna waxay tahay inaa markaa familkayga aadaya, asxaabteyda aadaya, uusan iga daba hadli karin.
Wax fudud aa ka hadashay. Mar walba aa banaanka rabtid waa bixi kartaa.
Shuruudda ugu dambeyso.
Shuruudo badanahay meesha, baaba.
War waa caadi, hooyadeed waa shuruudo badneed sidaan kusoo guursaday, soco.
Hay, soo daabal.
Aniga dharkayga shaamba asliga lagu dhaqaa, waa inaa gurigayga mar walba taalaa shaambada Asli. Shuruuddaas ma kasoo bixi kartaa?
Waa kugu soo talagalay.
Ogodoboy oo ma wad.
Waa tanaa.